Waa taasoo sayladay ka wareegto tiyaatarka dabiisa, gaariga madooba haddana lagu wareejiyey. Waa taasoo halkaa markii laga dhaqaajiyo godka Jinaca markuu marayo, waa ta kaacas lagu wareejiyey haddana. Oo intaaba ay wadaan oo muuqaalo ay soo duubteena, oo deetana niman niijaysanoo indhaha xidhay inantii ay wadaan oo kolba gaari lagu wareejiyo, daaqada la furay ku kale la gelinayo. Waa muuqaalka weeyaan caddaynta uu sheegaya, waa muuqaalka. Maqalkii oo isaguna asyaala ayaa isaguna duuban baa jira oo lasoo bandhigi doono, laydii daarayo. Maaha un deetana Fahad Yaasin caddaynta uu sheegaya sidii guddoomiyihii baarlamaanka nin intuu isa soo taagoon idii khudbadaynaya maaha. Waa caddayntu waxa weeye waa maqalka iyo muuqaalka, kaasaa laydii bandhigaya, kaasuu caddayntaasu wadaa oo kolba gaari loo dhiibayo, kolba gaari lagu ridayo. Iyo maqalkii oo isaguna inantii oo qol madow lagu garaacayo dhawaaqaysa, nimanna loo dhiibtay kamarad iyo loo dhiibtay deetana in codadna laga duubayo oo codkiinana kor u qaado la noocoo kale ah, Yariisow jilibku ka dhashay iyadoo laga dhigayo, Yariisow dilkiisii ma ka dambayso, kor u qaadona maqashiiya oo loo soo duubay. Waa maqalkaa iyo muuqaalkaa loo duubay. Yariisow ma ka dambaysay? Yariisow dilkiisii ma og, wax ma ka ogey? Adigu deetana ma shirqooshay? In shabakadaa ma soo xidhay? Nimankaasoo deetana codkaa kor u qaado garaaca oo qol madow ku garaacaya. Waa waxa weeyaan, taasina waxa weeye waa maqalada iyaguna duuban weeyaan, waa maqalada iyaduna duuban. Waa si ay u yidhaahaan durbe halkaasina Hawiye ay iyagu deetana isu barraxaan oo taasay moodayaan markaan boodhka gacanta ay ka tumayaan ku dhaqaaqayaan arrintaa. Marka intaa yidhahdaan oo Hawiye deetana uu isweydiiyo yidhaahdo oo ilan Yariisow reerkoodaa dilay inantan inuu Fahad Yaasiin haysano, ilaa waxaa laga dhigay deetana waxaa laga dhigay Yariisow ma dishay dhahabel, waa laga duubtay, waa waxa lasoo bandhigi doona, cadeymaha la wada weeyaan. Oo ila reerkaasaa dilo gelinka dambe labada reer isku jabaan, labada jilib haddana. Waa cadaymaha noocaasa. Ra'iisul wasaaruhuna wuxuu u meermeerinayaa marka la leeyahay haddii aanu isaguba ku lug lahayn oo dilka aanu ka qayb qaadan, cadaymaha uu Fahad Yaasiin wada haddii aanu ra'iisul wasaaruhu ku jirin, muxuu u cilaynayaa, u joojinayaa? Wuxuu u cilaynayaa dadkooduu doonayaa inuu bislaado arrimaha caynkaasa soo foolle. Arrimaha maanta la leeyahay caddaynta laydii sheegaya maanta Fahad Yaasiin wada waa maqalka iyo muuqaalka. Balse Fahad Yaasiin hadda cidima laha, isna yay hoos mari. Marnaba lama odhan Fahad Yaasiinow gacantaadaasaad inanta ku dishay oo intaad deetana kaxaysatood qaadato daaradaada la tagtay ayaad adiga qoyskaagu isu qabateen oo daaradaadaad ku gowracday. Marnaba lama odhan gacantaadaad ku dishay, lama lehe jeebkaagaad ku dishay baa la taagan yahay. Gaadhiga cas iyo gaadhiga madow inaad iskaga wicisay aad doonaysana, gaadhiga cas iyo ka madow iyo ka casba lacagta adigaa bixiya, adigaana u dhiibay inanta shabakadaadaa xidhay dhiibay. Xayndaabka nise cidda ka saartayna waa idinka. Haddii Al-Shabaab dishana idinkaa ku wareejiyey, caddaymahana wadataan sheegaysaa maanu idii haysanaa. Haddii Alqaacida tahayna idinkaa ku dhiibay oo dhiibay baa ayaa la taagan yahay. Calooshuu shaqaystaa sheegaysaa inanta garaacayo meesha madow ka dhawaaqaya codadka aad ka duubateenna, dee inanta hooyadaad lacagta maysina, cidda lacagta siisa calooshuu shaqaystaa buuxisayna waa idinka. Lacagta idinkaa maalgeliyey, baabuurta isu dhiidhiibaysan iyagaa maalgeliyey. Inta taasaa loola taaganya, taana maaha intoo la sheego intuu halkaa laga baxayo. Taa lafteeda ayaa haddaad nabad iyo nololtiin taasaa laydii haystaa. Markaa waxaa meesha taalla in arrimuhu caynkaa ay ka fududaa badan baa qurux badan. Midda labaadna, Farmaajo inta faraha badan macnaha isaga aad iyo aad madaxiisu uma shaqeeyo. Wax wuu bartay, laakiin waxbarashadu waa inay caqli ku tiirsanaataa. Waxbarasho un maaha, waa inay caqli iyo garasho waxbarashadu ay ku tiirsanaataa, labadaasi ay sagaan. Wax wuu bartay, laakiin caqli uu ku hago oo buuran ma leh. La taliyihiisuna waxa weeye waa munaafiqiin oo waa niman waxa weeyaan cadaawad iyo deetna dhiigyacab weeyaan cidda wax weydiiya. In badan baan ka hadlaynay oo lahay war ninka kolba ninkii gefa runta kuwa imka commentiga qorow. In badan baanu ka hadlaynay ka qorsa hadda ka hadashaan bay hayde. In badan baan ku hadalno, anigu weliba ka hadlay oo kul war qofka kolba gefa farta ha lagu fiiqo si uu qofku u soo joogsado. Laakiin qofkiioo gafay marka loo sacabeeyo haddana gaf kaluu sii gelaya. Deelqaafkan iyo darjiirkan Farmaajo isagaa geystay. Waxaa la yidhi fula guuli ku dhaweyday. Doorashada markii uu ku soo baxay madaxweyne looga han weynaa, madaxweyne looga sacab badnaa iyo madaxweyne guda iyo dibadba Farmaajo igaarsii ay ka dhacdoon isaga aan ahayn igaarsii ay ka dhacday muu jirin. Laakiin isagaa arrintii xumeeyey. 4ta sannadood markuu iminka dhammaystayna laba nin oo keliya ayaa deetana ku fadalcadaa waxaan oo deetana Hawiye ah, waa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaba Hawiye gudihiisa ciddii ka soo taagnayd ee deetana aad arkayseen ee aflagaadaynaysay ee Xasan agtayda kasoo wareegi maysid, Xasan Sheekh Maxamuud oo noo fadhiisan maysid, hablaa deetana ka iibisay Sacuudiga ee deetana Sheekh Shariif saarayd ee deetana badbaad wareejiseen. Labadaana Hawiye ayaa iyagu taagnaayo. Doorashada qurun baa Ilaahay baan waafajinayna inuu si uu shakiyun. Ilaahay wuxuu deetana niman wax weydiiyo, wuxuu u fahmay un deetana wixii oo intay hoos martay deetana iskhaliito meeshii laga qaada kursigii. Waxay dul xalkeeda waa la jeclaa inuu ku qabto 90% buu heli lahaa. Bannaan bay taallay labadaas oo labadaba deetana waa dayriya Hawiye. Taa Ilaahay u garab mariyey.
Tanna Ilaahay wuu garab mariyeyo. Waanigan idinla uu ka odayo la ra'iisul wasaarahan iyo iskuma dhaceen iyo Fahad Yaasiin la iskuma dhaceen be inuu ka odeeya hadduu isagu dabagalo halka ra'iisul wasaaruhu yidhi caddaynta ha la ii keeno, inuu deetana yidhaha isdejiya, yidhaho aniga iga dhul suga. Madaxweynihii deetana uu yidhahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu yidhahay aniga iga dhul sugo, Fahad Yaasiin isagu uu dirto inanta caddaynteeda ii keena yidhaha. Dee inuu isugu yeedho wixii loo keenay, deetana intuu shir isugu wada yeedho sulaadiin iyo caaqiliyo ciddii dhashay, hooyadeed iyo aabaheed iyo ehelkeedaba isugu wada yeedho, sidii aanay ka fursanayn inuu halkaa ku sheegahay. Saasay wax u dhaceen. Haddii ay ka fursan weydana magteedii oo 200 oo halaada anaa dhigaya, inantii nooma soo noolaanaysa, cid kale iyo naga raacin oo laysku seegseegin. Intaasay ka dhimatay. Markaa difaaca la soo joog la soo taagnaanine arrintaasoo waadaxoo aan laga weecin karin iyo fallaadhaasay ku taagan. Waana aniga idiin sheego saas say u dhimatayna waa aniga idinka warramay ee loo dilay. 2 bilood la iskama aamusnaadeen. Markii deetana warbixinta lasoo helana gidaarka sa imtixaanka laguma dhejiyeen, si asluubaysan baa loo sheegla, cidda khusayso ayaa la isugu yeedhi lahaa. Markaa deetana intaasay igu soo celisay. Halkan kalena xaq baanu leenahay inaan yar qaadaa dhigno, ilaa annaga koonfuri gacanteenu farahay nugula jirtaa. Waxa weeyaan wax difaacayo maaha garso, deetana beenina looma hayo, cid waliba guda iyo dibad labadaba waa laga ogyahay. Markaa deetana markaa daba koonfuri caynkaasi ay yeelayso, Somaliland maxaa idinka galay? Markaa tidhahdana farahana laga baxo, annana wayna qabataa. Maxaa idinka galay koonfur iyo Xamar? Waana qabataa taas, laakiin nama qabato. Iyagu ha wadaano dadkiina iyo dhalinyartiina iyo ha u dadaan, ha boholaha bohosha ha u dadaan ee ha ka hadlina. Taasi nama qabato, waxaan meesha ka jirna kama hadalno. Soomaaliya ha lagu duulo, waxaa ka xumaadaan wixii ay geysteen wey. Waxaan wax sheegnaa, waxaan ujeedanaan u gelinaan dee daayartayadii wax loo sheegayay sidii loogu sheegayay inaan u muujino waxa halkaa ka jira, waxa weeye dhaqanka iyo maamuladu inta ay jireen qaabka ay yihiin. Dee inay deetana jirto. Waxaan haynaa guntiga xaydhaweyntii xadiiskuu sheegayay ee dabka uu ka hayay. Dee in badanoo caynkaasoo qaarina ay deetana dhuuni iyo hunguri qiimeynayaan baa jira, inna dee deetana garaadkoodu aan deetana garaadba raacinayaa jira. Bad badana waxaa jira deetana Somaliland u dhasho daayar baa jiro yidhaaha iyaguna soo qoro meeshaas ay arkayaan say tahay oo aan been laga sheegayn. Annaga goortii Soomaaliya naloo caamiyey waa dhaaftay, nina looma caayo. Ninkii ka fursan waaye ka maarmi waaya wuu tegayaa, nina loo caayi maayo, laakiin waa wax jiran waxaan ka hadalaa. Marka intaas ay soo celisay, ujeeddaduna waa intaa. Caddaynta Fahad Yaasiinna waxa weeyaan waa maqalkaa iyo muuqaalka. Haddii markaa soo bandhigtaana maqalka iyo muuqaalkaa soo bandhigtaan iyo caddayntaa wadaan ayaa la idin haystaa. Xayndaabka idinkaa ka saaray, idinkaana gacan geliyey. Waxay ku labayn karaan maqalka iyo muuqaalka oo keliya. Dee inanta annagu maanaan saarina, waxaabay odhan karaanba xaflad bay ku socoto, dhexdaa laga qabsaday iyadoo fooq tegaysa oo meel xaflad ka jira, xaflad bay ku socotay, waabay ku labayn karaan. Waxa deetana afrayn kara marka taa hadday ku saddexeeyaan, waxa afrayn kara dee iyadoo layfaho lasoo taago. Wax shanaad oo kale oo ay waddo kale oo deetana ay mari karaan oo inta aan odorsaanahayn ma jirto. Hadday maraan wax dambe ka hadli maayo ee ha laga guraba caddayntaas, ba ha la weydiiyo wax caddaynta Fahad Yaasiin jiro ee aan intaa ahayn. Waa intaa inta la wadaa, intaana wixii lagaga jawaabaya ha loo diyaar garoobo. Macnaha la dulmiya ma aha iyaga laftooda, ha la dulmiya Fahad Yaasiin, ha la dulmiya maaha, ha la dulmiya maaha. Deelqaafka iyo xadhig maleega iyagaa keenay, iyagaan gaadhigoodii ka warramin oo gaadhiga iyagii inantii qaaday, gaadhi baa loo haystay, gaadhigii oonay ka jawaabin xalku inantii geeyey ayuunba waxay ku dhahaan gudaarka si imtixaanka soo dhajiyo dhahaan halkaa ka akhristo. Waxaa dishay deetana manaxayaalba ayaa u gacan gashay gaadhiganubaa. Markaa ha noqoto haddii Al-Shabaab tahayna iyagaa u dhiibay, haddii Alqaacida tahayna iyagaa u dhiibay. Gaadhiga cas iyo kamadow caddaynta ay keenayaan iskagama wicinayaan. Kuwaana waa laydin haystaa, lacagta idinkaa bixiyey, kamadow iyo kacasba idinkaa bixiyey, gacantana ka geliyey. Waxay ii noqonaysaa oo kale markaa bilme taloo kale caddaymaha marka la keeno iyo raggii waa la dabageli. Waxaad ka soo qaaday niman baaba loo helay raadadkii oo loo soo qabtay. Nimankii deetana jiq baa lagu siiyey, nimankii deetana muhaamarad baa loo dhisa, waa niman lacag la siiyey lana soo magaabo farta lagu fiiqay oo deetana iyagu yidhahaan annagaa deetana idiin noolo, cidina barka idima taagayso. Nimankaasi marka hirig lagu siiyey maxkamadda laysla taga ay arkaan inantii in loo dhimanayo oo raggii calooshuushuuqaysaado wixii la qabtay la helay, marka ay arkaan tiirka in la taagayo, waxay odhan doonaan dee markaasi runta sheegiyo waa nala maalgeliyo, rag baa ka dambeeyo, Fahad Yaasiin iyo xukuumadda ka dambeysay, waa nala maalgeliyey oo aniga 2000 baa laysiiyey, 5000na waa ii harsanay, saasaanu ku dilay, waa lalaga dambeeyey. Kuwaana way deedifeen, waxay ku deedifeen way kaga bixiyen. Waxay odhan doonaan taana waa nala wanjalayaa, ra'iisul wasaaraha iyo musharaxiinta ka dambeeyo lacag baa la siiyeyoo ku wanjaloo Fahad Yaasiin baa nadira dhaha baa la yidhi. Kuwaana murankaasay u hayaan, halkaana muran baa laga gelin doonaa, murankaasaa kuwaana loo hayaa. Waxay u dhimatayna waanigii idiin sheegay, waa inta ay ogeyd oo keliya, waa ogaalkaas oo keliya. Iyo marka u dambaysa inagu noqon doontaa maxkamada nolol inooma taalo, waa layna soo qaadi doonaa inantaas, maxkamad bay inagu noqon doontaa, dalkay soo geliyo miiskay saari waxaynu geysanay, intaasoo keliya u dhimatay oo taasi waa tay intaasi u dhimatay. Waxa deetana intaasi marka laleeyahay haddana maxaa idinka galay marka Muqdisho laleeyahayna dhibaatada Somaliland haysata, macna dhaqaale kama doonayno, Maamuus kale kama doonino, waa noo muuqataa inaanay dad maanta maamuus iyo tan ixtiraam iyo nidaam iyo horumar midna nala doonaya inaan ahayn. Waa arkaynaa na reegelaya oo ku diirsanaya maanta inaanu jabno oo meel wax nagaga furaan ku diirsanaya, waa arkaynaa. Mar walbana waa nala xaasidaya, taayada noqonaysa, tiina ma noqonayso. Sidaa darteedna macnaa Somaliland gudaheeda waxa ka taagan, ama bari ha hataa ama galbeeda, kolba kacbadayo ummadaa lalaynayo iyo dadkaa la kala dilayo iyo waa kolba ummadii la kala dilo, biliiskaara samaysta, Somaliland kasoo horjeesta, waa arrimaha waa idinkaa lugta kula jira, lacagna waa lagu bixiyaa. Waa Somaliland iyo kolba deetana waa kala dilkeedaasu. Markaa nama qabato deetana Xamar maxaa idinka galay koonfur ay uga hadlaysaan? Nama qabato Soomaaliya. Soomaaliya marka nadaysaanu dayn inta faraha badan waxba nagaga guri mayso, taayaday noqonaysaa, laakiin iyadaanay wanaagsanayn. Laakiin anagu balaayo iyo baas midna malaha baa ruuxna uma geysanay, waxay geysatay baanu ka warramanaa iyo nadaaya 30-kaa sanadoo faraha nagala bixi weydi. Waxaana ka xun tahay oo keliya maadaama iyada ay xeradeedu baaday, uu caddaan iyo madooba ku khasaaray hantidii ummadda, deetana ku cadiyo ku madooba ay aakhira u dhacday, ku burburto, lagu khasaare lagu taagan yahay. Somalilandna waxay ka dhimanayaan oo keliya magacaa iyo muuqaa ay leedahay iyo horumarka ay gaadhay iyo nabadgelyada ay haysato uunbaa la taagaya. Soomaaliya tan laydin leeyahay iyadaa idin dhaanta, intaasaa taaga iyo damqayso la xaasidayaayo, iyana seebay say inoola mid say noqotaa. Waxaana tooda la midowna uun dhibaatadan iyo hadimadan iyadana say u gaadhaa. Waxa yar in soo dadna meesha ka dhacay aragtaan, halkaa baan gaadhina waxa ka dhaca koonfur waa aragtaan, iyo dhibaatada iyo hadimada iyo deelqaafka iyo dhabayaaqa iyo waxaanay dadkan Somaliland u qalmin iyo buunbuuninta waa aragtaan. Weliba intaasi annaga idima gaadhsiino, cidina idima gaadhsiiso. Warbaahin kama hadalo, YouTube kama hadalo, YouTube idima soo galaan, lacagayo laguma qaato, dhalinyar idima aflagaadayso, cidi magaranaysa waxa ka shaqaysaan kama shaqayso. Inta faraha badan weliba dhalinyartada inta faraha badan baa idinla shaqaysaba. Marka laga tegi waayo baad moodaaba inay cidhibtayda ku hayaan in yar mooyaane, inay cidhibtayda ku hayaan idinla shaqeeyaan baa moodaa, oo lacag ku hadla iyo guri ku hadla taa. Markaa xaq baanu leenahay mar walba inaanu soo gufaacino wixii idinka soo baxa inaanu dee wax ka nidhaano, xaq baan leenahay. Dadka iyaga iyo dalka iyagana baraarujino dhibaatada iyo hadimada maanta Somaliland taaganna idinkaa gacanta kula jira, lacagna waa lagu bixiya. Dilkaa ka socda ama kulaas caanood ha noqdo ama ha ahaado, waxa weeyaan ujeedada laga leeyahayna waa dadka kala dilayo, deetana Somaliland iyo maamulka iyo kolba shicibkiisa iska horkeenoo kala iska horkeenoo fooda haystaraan. Waaba intaas intaa uga jira lacagtaa ku bixinaysaan. Liibaanna waa doonaysaan, ma liibaanaysaan? Waxaa ka shaqaynaysaan ma liibaanaysaan? Annagana dhibaatada iyo hadimada nala doonaysaan nama qabsanayso, ma gaadhso. Mar walba taayada noqonaysa annagaa guulaysanayna, waayo dadka la xaasidaya noo dhibaatadooda laga shaqaynayo waxaad aragteen na soo gaadhay ee ka tegey. Marka arrimaha caynkaas oo kale idinkaana idin wanaagsaneyn, iska sawata haddii aa ka maarmi weydaan. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.